Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaalaya dhammaantiin, maanta waxaan idiin sidaa war farxad leh. Waxaan aada ugu faraxsanahay inaan idinla wadaago feedbackii ugu horreeyay intii uu socday barnaamijka Ila Tali. Hadda ka horna marbaa commentiga ama qeybta faallada waxa aan ka akhriyey dad is haysta ama kala xanaaqsan mooye miyaadanba dad isjecel ka hadlin. Marka waxaa nala wadaagaya feedbackan Ciiltire oo hadda ka hor halkaan aad kala taliseen. Runtii Ciiltire markii uu soo wacay oo uu ii sheegay inay arrintiisii u hirgashay, aad baan ugu farxay. Waxaana ka codsaday inuu farxaddayna la wadaago, waxaana uu iisoo duubay cod uu kaga sheekaynayo sidii ay wax u dhaceen. Dhegaysi habboon.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamayaa dhalinta boggaan ku taxan Suleeqa. Waxaan ahay Ciiltire, yarkii hadda ka hor Jarmalka kasoo hadli jiray oo kusoo gudbiyey fikirkiisa bogga Suleeqa. Boggaas Suleeqana aad iyo aad buu wax weyn iigu taray. Qaabka uu wax iigu tarayna waxaa ka mid ahaa qofka aniga aan wax ka tabanayay, jacaylka aan ku kala tagnay ayaa boggaan Suleeqa ku taxneed. Kadib dhibka aan soo gudbistay markay dhageysatay, bulshada dhageysatayna ay ka mid ahayd, waxaa dhacday inay dib iisoo xiriiriso. Xiriir kadib, labada qofood markii ay arrin ku kala tagaan way adag tahay haddana markii ay isku soo laabanayaan si dhaqsiyo ah inay iskugu soo laabtaan. Kolley wada hadal kadib iyo kolley labada qofood waxbay isla meel dhigayaan markay isku soo laabanayaan, sidii dhibaatooyinka shalay dhacday inaysan dib mar dambe usoo laabanin. Waxyaabahaasoo dhan waanu ka hadalnay. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iska leh. Sababteedana waxaa lahaa Suleeqa. Waxaan jeclaystay maadaama baggan inta badan laga hadlo dhalin, yacni dumar ama rag in badan ku kala tegay jacayl, qof walbana uu fikirkiisa meeshaas ku soo cabiray. Waxaan ugu talagala marka maadaama qof dhibane ah mar walba inuu ka hadlo, laakiin anigoo shalay ooga hadlay dhibana ahaanta, maadaama haddana maanta anoo dhibka ka baxay oo qofkii aan ku haminayay mustaqbalkayga aan dib u helay oo aan ku faraxsanahay, boggaasna sabab u ahaa inay Suleeqa inay dhagaysato maadaama aniga aan soo gudbiyey, aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan in badan bogaadinayaa dhalinta bog Suleeqa ku taxan, rag iyo dumarba ka siman. Waxa aan ku bogaadinayna waxay tahay labada qofood markii ay kala tagaan, qof walbaba wuu jecel yahay qofka ay kala tageen inuu dib u xiriiriyo markii qof uu daacad yaho jecel dhab ahaayo. Haddii ay dhacdo labada qofood qof ka mida inuu dib u soo laabto oo qofka raaligaleeyo, ama nin ha ahaado ama naag ha ahaado, kolley qofka ballanka ka baxay markaas, wallaahi ani ahaan waxaan dhihi lahaa, aan kula talin lahaa dhalinta asxaabta in yacni qofka uu hal hadaf keliya uusan ku dhegnaanin oo ah war shalay ayaa meel cidlo lagaaga tegay, dhibkaa ogeed baa lagu geystay, inuusan qofkaas uusan ku fikirin, laakiin uu ku fikiri karo wax walboo dhaco inay xal ay leeyihiin, dhanka xalka wax laga raadiyo oo mowqif keliya uusan ku dhegnaanin. Tanna waxa igu dhalisay maadaama hal dhib unle laga hadlo, laakiin qofka markuu dhibka ka baxan inuu soo gudbin karo, lagana yaabay dad badan oo beejkaas ku taxan fikir ku kala tegay, dibna u heshiiyey, laakiin qarsaday oo aamusay. Waa wax inta badan dhici karo. Anna waxaan jeclaystay inaan qarsanin dhalinta, mar labaadna aan la wadaago. Wallaahi aad bay u xanuun badan tahay horta laba qofood markii ay kala tagaan. Qofka jacayl soo maray unbaa dareemi karo. Baggaana sida sembrina bagga Suleeqa waa bag jacayl, maadaama shalay Suleeqa aynu wada hadalnay, maasha Allah, iyadana aad bay ugu farxday. Dhalinta meesha ku taxanna waxaa laga yaabaa inay ayagana aad iyo aad ugu farxi doonaan. Taas baana kaliftay inaan mar labaad codkayga aan idinku soo gudbiyo iyo fikirkayga. Aad baan u faraxsanahay. Waxaan ku faraxsanahay maadaama natiijada aan rabay aan gaari rabo. Kolley waqtiga guurka aan ku heshiinana kolley Ramadaanka inuu ahaan doono hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Marka idinkana aad baa idin salaamaya. Inta isjecelna waxaan leeyahay mar walbo ha is ogaadaano, inta xumaan ku kala maqanna waxaan leeyahay dib ha iskugu soo laabtaano hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. I love inta isjecel oo dhan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ciiltire, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waxaana aan kuu rajaynayaa guul iyo bashbash iyo nolol farxad leh. Sidoo kale waxaana aada u soo dhaweynayaa haddii ay jiraan dadkii hore talada noo soo weydiistay, haddii arrimahoodii wax iska bedeleen ama ay la kulmeen waxyaabo isbedela.
Oo farxad leh, sida hadda wiilkaani nala wadaagaya wixii iska bedelay arrintiisii oo kale. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaya inay iyaguna nala wadaagaan. Marka warka murugada loo keliya laislama wadaagay, sidoo kalena warka farxadda leh aad baan usoo dhaweynayaa. Aadna waad umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.